Sax sax sax.
Ah, raasi jooga.
Waxa kaaga daran, maasha Allah, Ilaahay waana barakay qolkan. War luuqada rabtid ku hadal, waa lagu fahmaya, brother. Kiiskaagana waa la gelaya. Maasha Allah, anigu waa yaabay, saacad dhan baan dhegeysanay.
Anigu markaan Ku yara waraarnay qosol qosol.
Hadda ani saacad baan dhegeysanay, waxaa is leeyahay oo hadeertaan ama linacaayaya ama wax linka sheegaya talo maxay sameynaya, waa yaabanaa moogta. Maasha Allah, maasha Allah. Teeda kale u dhexgeli Vincent, naagta u dhexgeli buurneed hamar.
Ah, Bismillah, diyaagad xafishtay, bismillah
U dhexgeliya. U dhexgeliya intaa noo soo saartaan.
Raxmaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. See u neefsataa niya horta?
Ee muuqaalka ma ku celinaa ina Maxamed hadda arte aaw ina Maxamed.
Anugu may, anu waa tegay muuqaalka ku celin.
May, one more time keliya, dadka in la arko, dadka in la tuso hal mar hooyadan waxay samaysay.
Ha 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 ha, indha deeqay, ha hee, gabadhaas aa garatay wey. Ha, indha deeqay waa laftirkiisa. Ah. Muuqaalkii dambe miya?
Booskii dambe, haa.
Natus bay leeyihiin, natus, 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 tus, tus dadka wixii kiis wataanaha soo qaqabsanay. Tijaabalinka soo qabsaday, tijaabalinka ma gabadhu garanaya?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warkiisiiye.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhowow.
Qofka maxaa ku dhacay? Inna
Waa calafdoon gabadha.
Calafdoon ah.
Bolingo waa ku salaamay.
War waa kaa
Ina Maxamed kaale horta ayna tuso calabdoon iyo inay tahay iyo inay ahayn. Ina Maxamed naashirta hal soo qaadaabti ama kaale ina Maxamedaada waa caadi ba, kaale ina Maxamedaada kala ka tus.
Waraa Owsilow.
Boos.
Buufinkii ciidda la gadi jiray mid weynaa ku dhex jir, midkaas weynaa umaleynaa.
Wallaahi bilaa tala abalingo naagtan waxay samaysay daa ogaaleed waa yaabaysid isqaab cusub oo
Wallaahi.
Indhaha isku qaban anaa Aniga ballaadhi anaa ku tusi.
laisku dilo.
Anaa anuma
Haye.
Maxay samaysay?
Qaab cusub oo laisku dilo bay samaysa, arag.
Owsilow, maxay samaysay?
Haye, tus. Marka
Dabagey.
qaab cusub oo laisku dilo samaysa.
Acuudu billahi. Wax la daawan karo maaniya naagta.
Na tus, na tus, idinku keliya arka.
Aan kaamirada jeediyeysa.
Rabka soo bixi. Rabkaaga soo bixi. Soo soc, soo soc, soo soc. Dhiig low ka soo baxo walaa ku dheh. Ama ku dhiig waya. Ama dhiig kaa socdaa.
Kusoo cir kasoo daadanaya. Waxaase.
Madow, marka dambe aa muuqaalka daaraysid, qofka kaamirada isku soo jeedinaya ha daarin, please.
Hey.
Waa la arkay tiri mogtahay gabadhaas waa lay soo handadaya.
Waxba cidna kama bedeli karto. Okay, arrintan Vincent ka dabageed bo waa ku cuntaynaya hal mar ama ka dabageey dadka.
Malay maqlaa meesha ku dhex.
Haa, ma lagu maqlaa.
May maqashaan aniga muu malaha isaguna Qortan yahay.
Manaan haa. Haye, gal sii Suldaan.
Ha, naagtan horta waa naagtaas. Anagu markii hore horta macquul way nala noqon weyda. Horta qof amaba ha dhasha ama yaanay dhalinne, horta noloshaydii waa qofkii ugu horreeyaan arkay ilma sidaa u ciqaabaya. Ciqaabta ilmaha yar wax lagu leeyahay, naagtan horta way dhashay, waa hooyo. Hataa haddaanay ahayn dhalid iyo dhalid la-aanba, horta ilmaha saa loo gelaya wax la yadaa dhashay ha dhasha ee gabadhaas waxa lagu yidhi 2024-kii ayay waxaa arkay dariska, waxay aragtay inaan kaa yar imika saa u galayso iyadoo ciqaabaysa. Kadib waa lasoo dacweeyey. Markii lasoo dacweeyey, la geeyey saldhigga Kaalkacyada. Biniaadanka Soomaalida waad iska taqaanaa, waa loo tegay, waxa la waa hooyo way yara canaananaysay, waa kan adigu waa laga soo fasaxay.
Dariskii way ka guurtay xaafadii. Bal haddaba fiirsada, xaafadii way ka guurtay, xaafad kaloo Kaalkacyo dhinac kale bay degtay. Dadkii kale ee dariska ahaabaa ilmahaa siday u gelaysa adkaysan waaye. Waxaa lagu yidhi iminka intaasi weliba waa in yaray gabadhi ka gaadhsiisay ee ka duubtay mayay tay ku hayso ilmaha iyadu weliba dhasho. Weliba waxaa la yidhaha hablaha hablo kale dhasho, ninkan iminka la leeyahay waxba wariyey yahay meelaha wax ka falaqeeya ay u dhashay ma aha. Ilmahay horta cadaabtaa mar walba waa ilmahan. Ilmahana sida la sheegay iyadaa dhashay, waana Habar Gidir, Muqdisho ay kala timid uurkiisa. Gabadhi gabdhe marka hore maan moodayna inay soo heshay, laakiin dadkiiba joogay baa ku dhaartay inay markii dhalaysay naagtan inay ilmaheedii yihiin, inuu nin Habar Gidira ay tiri waa Habar Gidir inaan ka yara inay kala timid. Haddii ifan dadkana maqlaya qofka nin ilmahaas ninkii dhalay in uun xitaa haddaanu meher ku dhalin iyo hadduu meher ku dhalayba, haddaa uu jiraba aababa hadduu jiro uu maqlayo, waxaan rajeynaya horta inuu ilmahaas soo doonto. Haddii lasoo doonan waayana da ilmahaas waaba ilmahaas Ilaahay uun iska siiyey gabadhan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ama ha ku caqaabto, ma garanayo qofka horta qof caafimaad qabta ma ku tilmaami karno, hooyo ma ku tilmaami karno, qof caafimaad qabta ma ku tilmaami karno, qof bilaa naxariista ma ku tilmaami karno, qof dalqal ah ama waxash ah wax aan ku tilmaami karno ma garanayo. Ilmaha ay dhashay ee nimanka inta yar laga wursiyay inta kale u qarsoon baa badan ee darisku ka yaabeen. Weligay maad aragteen ilmaha waxay markay size kugu dhufato ay aragtay inaanu dhiigkay ma waxay leedahay waree carabka soo bixi. Carabka markuu ilmuhu soo bixiyey madaxa iyo garhka saas kugu qabanaysa qaldham nayaa dhaheen aad marmar aad isqaniintaan ama aad wax ku dhufato ciyaalnimadeena garhka wax ku dhufato aad dareemi kartaan xanuunkii. Madaxa iyo garhka saas kugu qabanaysaa. Carabka ma rabto xitaa carabkii gudaha ku jira, carabka banaanka usoo bax bay lasoo ilkuhu galaan ilmaha. Ma fahantay? Alxamdulilah, shalay tole markiina loo keenay videoga gabadha le waa la iisoo hanjabaya, waxba lagaama qaadi karo. Wax laba Ilaahay subxana watacaala baa ku badbaadinaya, because ilma yar ayaad badbaadisad ummadda usoo bandhigto, dad soo dubta noo keento tiri kaca meeshan ilmaha yar baa ku xanimane, sidii inan tirada beriga dhow talo dhimatay oo kale saanay u dhimanin. Wallaahi Ilaahay baa ajar iyo xasanaadkaa siinaysa dad gabadhta xitaa awlaadda dhali doonto Ilahay ku badbaadinaya, because ilma yar oo saqiir oo sabi ah oo aan iska celin karin waxba, ama hooye ahaatee ama qof kale ahaatee baad soo badbaadisay. Fiidiyogu waa fiidiyoga la tusa. Alxamdulilah, shalay toole markiiba Ooslow ka howlgalay, waa anagoon halkan ka laga hadlin, ciidama lala hadlay, waa la hogaamiyey maca gabadhii telefono dhag. Alxamdulilah, naagtii waa lasoo lalaadiyey, hadda jeel bay ku dhex jirtaa, way xidhan tahay. Kolle wixii abdhayda hadhow toloosi bayna soo siin doona biidni Illaahi alkariim ilmihii meesha la geeyey.
Naagta ninkii yaqaano qabi jiray baafimanale wax tiraa qof yaqaana gabadha ninkii qabi jiro Habar Gidir ahaa.
Qof yaqaano qabi jiro Uurkaa usoo yeelo Muqdisho jooga Habar Gidra, please baafiya sawirkaa meel walba ka rida. Haddaabuu jiraba waaba haddaabuu jiraba aabinu jiro mamale haddaabuu jiraba noo baafiya please aabaha. Marka DJ Balinga waa sidaas, hawshaa soo socotaa u dhacaysa, ma fahant? Ilaahay subxaana watacaala ilmaha yar maca kuwa kale hayso horta hooyadan weyn waxaan rajeynaya Oslo hadday in uun waxgarashnimo jirto, hadday in uun bilaa-aadnimo jirto waddankeenii, maca kuwa kale dhashay naagta in laga wareejiyo wayaan carruurta. Hadday caalamka joogi lahayd naagtan habeen may haysan, ilmaha waa lagala wareegi lahaa. Soomaaliyana waxaan rajaynaya in ilmaha la badbaadiyo.
Lacagta ninka qaba ina Maxamedana tus, dadka tus, nin caana weeye, waa garanaysaana suga.
Waa nin caana, meelahaas ku arki jiray ninkan caadaan garanaya.
Ina Maxamedana tus ninkii Van Brost tarjuma ciyaarahan hadda tarjumana tus.
Meelahaas ku arki
Abti macaan.
Waa la garanayaa ninkaas oo lagu garanaya.
Marna weliba jubtaan ilkaha goorta bilowday 2024 markii lasoo dacweeyey kadib bay bilowday jub ilmaha ugu jirto.
Waxay sidaanu nabar muuqdo aanay loo arkin weeyaan. Ka warrama, nabar muuqdo si aan loo arkin bay jugtaa bilowda.
Magaceeda waxaa la dhahaa Hibe Cabdixakiin Manaal, Hibe Cabdixakiin magaceeda, ninkana Caaqil Cabdi Faarax.
Baa la dhahdaa wareerka Alkacyo. Naagta waa gabadh Majeerteen, waa Cumar Maxamuud sida la sheegay. Ninka xitaa waa Cumar Maxamuud taxa enoslo waxay kasii yihiin ma garanay, laakiin waa wada garanaya. Ninkuna waa nin caano haddaa laydin tusaya, baad garanaysaa ninkan, waad garanaysaa ninkan marka imika laydin tuso.
Reer Gaalkacyo waa dad reer dhiig kulul, wallaahi bilaa horey bay kasoo sheegeen.
Maasha Allah, wallaahi Waa dad wanaagsan. Waryaa Burco maalintii dhaweytoole inantii yareedee uu Shamaam.
Wax noo hiiliyaa weyne. Wax noo hiiliyaa weyne, waxaan wada qabiili wala yaab haye. Did you guys know this guy? Son, ninkaan meel ma ku aragteen? Ninkaan meel ma ku aragteen? Magaciisa soo qora, ugu qoran bal aan arkay inaad taqaanaan iyo in kale.
Ninkan waxaa la dhahaa Caaqil Cabdi Faarax baa la dhahaa. Soo qora. Waa kaasaa TikTokiisa arka. Naagtaan ninka qaba weye hadda. Naagtaan ninka hadda qaba weye. Isaga laftarkiisa xitaa waxaa la yidhi wiilka yarka waa dili jire, bagulaad kaga dhufan jire. Ilmaha bartaas iyo kan iskugu tagaanba. Naagta Hibe Cabdixakiin keliya intaasa garanaya. Hibe Cabdixakiin, wiil ninka hadda qabana Caaqil Cabdi Faarax. Naagta waa xirantaa, waa soo dowladdu wana la shaqaysa in lasoo xiro gab. Dowladda soo xirtay, waa ka jawaabtay dowladdu. Waxay tiraahday waxaan u shaqeynaa dadka mayaraanka. Ina Maxmed muuqaalkii gabadha yartaa, gabar yara ee iyadu dhashay Caaqil Cabdi Faaraxan u dhashay ee Caaqil Cabdi Faarax uga dacweynayso, muuqaalkaas waa markhaatiga noola, kaasna daarabtay hal mar.
Hay, diyaar abti.
Muuqaalkii kaloo dilka, wallahi bilaa talaahi quluubta in kala jabays, ma waxaa lagu celin karaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Caaqil maad wacda? Maxaa caaqil u wacanaya? Sheeka kuna waaba dembiile, dembiilaan wacda anigu. No hel waa caaqil soo xiray dhahay. Caaqil ma wacdaan aniga idhihinina u cimaaye. Tii uu dhalay, tuu ka dhalay uu ka qaban waaye oo ka dacweynaysa oo muuqaalkiisa TikTok ku dhex yaala. Walow gabar kaloo wiil kaloo ree shisheeya iyo reero kalaa wax ka qabanayo bataataba ma jiro. Caaqilkan filimadu tarjumi jira waa Cabdi Ciise. Gabadha qabiilkeeda waxaana la dhahaa xoogaa reer Mahad. Predictionka marka koowaad bana lasii reer Mahad buu ahaa, laakiin reer Mahad iyo baa loo u badinaya inay tahay xitaa iyo Ibrahim Cumar, oo predictionka Ibrahim Cumar aa ku tilmaamayo 30% uu yahay, laakiin waxay u badan tahay dhankan kale oo reer Mahadka baan u badinaya inay gabadhu tahay. Ninkan caaqil waa nin Cabdi Ciise ah. Cumar Maxamed iskuma jira, Cabdi Ciise uu ka yahay. Wiilku yarkaayo saa loo dilayo, predictionkiisu waa waxaa la yidhaha qabiilkiisu waxa weeye ama Cayr ama Saleebaan. Waa prediction, laakiin wuu ka badan buu amalaha Abduur wuxuu noqon karaa Sacad, Abduur wuxuu noqon karaa Saruur, Abduur wuxuu noqon karaa Sifaadle. Marka dowladdu waa nagala shaqaysay oo naagtii 30 minutes gudahoodba xabsiga ku jirtay waa lagu xiray, xalana meesha u hoyatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shaarbeli waxaa ku salaamayaa adeer kaala Shaarbo, isoo qabo Shaarbo, isoo qabta. Fataal weeye, fataalnimadiisa waa u baahanahay.
Sida si aamus dee aamus.
War waa idin salaamay. War heer, maxaa dhacay?
Shaarbo kaa qaaday ii galmud, soo dhawow.
Fartay kaa qanjirufata. Itus farta. Tan miya? Okay. Markay ku qanjirufata xanuun ma yahay? Xanuun zaa'id ah. Okay, markay ku qanjirufata adi maxaa tiri marka?
Aabbaha soo kaco, aabbaha imaado.
Aabbaha imaado. Aabbaa kuu sheegaata. Xanuun zaa'id ma yahay? Saas may kuu qabatay? Dhab may ku siisay? Adi marka xanuun maa dareemaysa markay ku qanjirufanaysa? Maxay isaga fujin weyda adna aa u qanjirufan weyday?
Hooyo ii sheegaysa.
Haddaad qanjiruufatay adiga, hooyo waxay leedahay nahida ay qanjiruufatay. Adigo iska adkaysatay marka. Go'aan waxaa ku qaadatay marka inay aniga ila sugtay, sax? So marka anaa ila sugaysa miya? Hadda waa ii sheegtay, hadda maxaan ku sameeyaa anaba?
Qanjuufada.
Waa qanjiruufana, sax moo? Say kuu qanjiruufatoo kale, sax? War dhamaaday, aada u mahadsantahay ya.
Kii ka naagtu qabana ku xiji, ka naagtu qabana ku xiji, igu xejiya, igu xejiya kuwa naagtu qaba.
Naagtu qabana tusa iyo waxay
Naagtu qabana ku xejiya iyadoo wiilka dilaysa.
Naagtee.
Kii haddeer muuqaalka dilka abta Axmed daar ina Maxamed ooyis ilaa shalay daar Axmed Jigjiga Axmed.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa
Wane wax la daawan kara maaha hadda wux.
Barniyo anaga soo anaga daawanayna horta dhiyo idagu ma dadkii
Noo daara, noo daara, waa ciyaal suuqad naagtu ya.
Naagta meeshan bahasheeda in la qariyo maaha. Naagta noox waa xabsi ku jirtaa, waa soo xirin.
Haddeertan asmaashaas iwan waa daawanayna, laakiin markaana naagta soo qabano soo xirin, markaas bay ahaan lahayd inaan raadiyo ama aan diido muuqaalka inaan daawado. Laakiin haddeertan waxay geysatay waa inaan arko naagta maxaa lagu xiray, naagta maxaan kusoo xirnay. Axmed sono blow muuqaalka laba jeer saddex jeer ku celi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahu intaan haysana sii haye. Codkii mee dee, codkii mee Axmed, codkii mee, codkii mee. Soo bilow, soo bilow, soo bilow, please soo.
No. Carabka soo bixi. Carabkaaga soo bixi. Soo soc, soo soc, soo soc. Dhiig low ka soo baxo walaa kuu dhah. Aan ku dhiiwaya.
Qaar soo dhow hogaan.
Aan dhiig.
Dhow ushurow.
Hal mar ku celi, ku celi Axmed, ku celi, hal mar ku celi. Bal naagta si ilmaha u dilaysa fiiriya, ilaahay bana ku dhaarshay.
Cawaan caadi ah weeyaan.
No. Carabka soo bixi. Carabkaaga soo bixi. Soo soc, soo soc, soo soc. Dhiig low ka soo baxo walaa kuu dhah. Aan ku dhiiwaya.
Axmed gabadha.
Aan dhiig kaa socdaa.
Haye haye.
San mahooya marka san mahooya ku tahay.
Iyadaa dhashaa.
Waa beenta ah.
Wallaahi iyadaa dhashay, billahi iyadaa dhashay.
Nacalaa aabaha ku yaal, waaba cawaan baniyo.
Ma odayga marka xaras u haysaa waa masayr miyaa? Riisankii ku dilaysaa muxuu yahay?
Waaba cawaan caadi qof, subxaan Allah ma yushriku. Yow Puntland dee hadda ka horna waa tii naagta ilmaha yarkaa cunaysa la dili jiray. Islaamaha Puntland ma ilmahooday cunaan macnaha? Sheekada waa kululaatay magaca Ilaah. Hadda naagtu waa inay xirantaa soo maaha? Tii murdo waa soo xirteen. Ninkii baa dhiman. Caaqilka midkee dhahan soo maaha yibirkee filmaanta turjumaa. Ma naagtaasuu qabay niyow? Caaqilka waa aqaanaa moogta nacala aabaha ku yaal. Caaqilka waxa saa loo gelaya ma ilmahaagiiba? Wallaahi Cabdi Ciise hawelka hore ba iska
Ma isagu may dhalin hulkow.
Caaqilku ma dhalin. Ma dhalin isagu.
Isagu ma dhalin. Isagu ma dhalin, waa ula timiday.
Ilmahan yaa dhalay marka? Aabahood aaba?
Ilmahan waxaa la leeyahay Habar Gidir baa dhashay baa layidhi, laakiin ninkii dhalay weli ma hayno.
Ilmahan waa habar
Aabbahiina lama hayo iyo qabiilku Habar Gidir ka yahayba.
Haa.
Cid taqaanana ma lahan.
May uurkoo dhowr bilooda mataqaanaa ay la timiday, ma garat?
Waa ku salaamay ogaas, soo dhowna jira waan garta kuwa kale, laakiin kan mobeelka duub dhucusha duubay siiya asagaa kan kalaa dhalamaya, caaqilkaa dhala marka kuwa kale.
Marka Ma haa, gabadha yare meesha taagan caaqilkaa dhalay, laakiin tu kale waxaa jirta iyaduna mataqaanaa dadkii u soo wareegay weeyaan.
Qofka kaamirada duubaya oo kaamiradu qabanayso marka dambe yaa waay qofkaas?
Waa gabadh usoo wareegtay weeyaan.
Gabadha yarta Marka si hoos ahaanay uga tuubtamaya oo ku xaday.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka wax la duubayo, marka wax la duubayo waa garanaysaa Harsho, waa wax adigoo aadan waxba duubin dhowr jeer aad aragtay oo aad waxba ka qaban weydid baad duubaysaa, soo ma?
Hadda dee oo aad ku waxay iska free noqdeen.
Ha, oo iska firi noqdeen because of waa u jeedaa inaysan cidna ka baqayn oo marka qoftaani jaarka baa muuqaalkaas keenay kana soo duubay. Isla iyada waa naagta meesha fadhida. Caaqil Cabdi Faarax cunuga adeer buu u yahay, naagtuu qabaa. Naagta waxaa la dhahaa Hibe Cabdixakiim baa la dhahaa. Shalay markay warbixintuna soo gaartay naagta horey baa naga warbixinta dowladda u gudbinay, dowladdii baa soo qabatay naagta. Horta xabsigay ku jirtaa, naagtii xabsigay ku jirtaa, wax xiran tahay. Ama dowladdu dil toogashaha ku xukunto ama 10 sana ku xukunto, waa middaa ka rabna dowladda taas. Dowladdu weliba si fiican oo dhaga fudud bay noo maqashay, waana dadka u shaqeyso dadka mayaraanka ee noocan oo kalea. Ilmahaasaa ka mid ah, wiilkaasaa ka mid ah. Wiilka yarka aabihiis waxaa la yidhahdaa Habargidir.
Aabihiis waxa marka predictionka qabiilka loo badinaya Cayr iyo bahalka loo badinaya Cayr iyo Saleebaan. Gabadhu markay imaanaysay Gaalkacyo uurka isku maysan ogeyn. Marka Xamar kasoo tegayso ninkan Habargidir soo guursatay, marka Xamar Gaalkacyo timaaday maysan isku ogeyn uur, laakiin uurkii baa kusoo baxay. Uurkii markuu kusoo baxay 2024-tii daraskeeda dacweeyey because of wiilka ay ku shubtay biyo kulul iyo jirkiisa wax uga adugu dhibaato jir gaarsiisay ama garaacis ula ha noqotee. CID da 2024-tii markii la geeyey waxaa soo sii daayay Caaqil Cabdi Faarax, ninkan ciyaaraha ka shakeeya oo ninkeeda ah. Xaafadii buu ka soo raray, wuxuu soo dejiyey xaafad bahalkiya buu soo dejiyey. Xaafadda marka uu soo dejiyey waa xaafad qurux badan oo shan qola oo kaala araga, waa tii hadeerta ilmaha ku dhex dilaysay. Luuqaas uu keensaday, maxaan ku yidhaha, dhinacan waa ka banaanyaa gurigooda, dhinacan kale oo geeskaana waa guri yar oo qabayaaba ku xiga, dhinacan waxaa kasoo horjeeda masaajid. Waa ilmihii yaraa, waa aragtay naagtan wax tira marka dhowr jeer ba wax tirahda mar midi bay lasoo baxdaa, dhiigiisa ii carfaya, dhiiggiisa ii carfaya, laakiin sidii Hodan oo kale haddana ka baqaya, dhiiggiisa ii carfaya haddana sidii Hodan oo kale. Marka waxay tiraahday bal ilmaha intaan ul iyo waxaan iyo kow ka siinaa dil lahaaba, jug aan u dilo. Markaasay bilowday inay jugta noocaana ciqaab aan weligay arkin, ciqaab macala kuwa magafayaasha Liibiya jooga aysan isticmaalin. War anoo cunto cunayo oo hal maraa iska qaniinay baaba inta second oo aan offline-ka ahay oo xaaladda igu xuntahay is ogahay, qof walba is ogahay.
Habeer habeer, waa ku salaamaya. Khadkii baa maanta kaa xunaa.
Oslo, 5 minute meel baan galay, hadhow waad imanaya.
Hay Sultan, hay. Hay. Marka caaqil kamuusan celin, kamuusan bahalkayn night. Marka wuxuu bilowday jug cusub oo dilitaan oo bilowda. Carabka inta saa ula soo baxo bay waxay samaynaysaa xiska iyo bahalka garka waxay isku siinaysaa gab balaayo gacmaheedu. Teeda kale gacmaheedu waa buug beige buuga oo bugaagta ee foorta ah bay dhar loogiin, waa gacmo weweynaaday. Bal ilaahba kugu dhashay, marka qofka isku kaasaa iskugu kaa qabato, aniga carabka waa go'i lahaa gaf. Wiilka carabka ilaahay baa u daayay, laakiin bal waxaan xaasiyadda iyo xirtaa midgaanta ah. Waxaa rabaa inaa igala shaqaysaan qaabkii loo toogan lahaa, loo dili lahaa, kow looga siin lahaa, ama annagoo dhan oo reer Gaalkacyaa aan mid walba hal mar gacmihiis intay leeyihiin, gacmahena sideedoo kale uma waaweynee, aan gab isku qabanno iyadana bal ay dareenta xanuunka cungeerka ku samaynaysa. Alxamdulilah, maamulka gobolka Mudug oo ugu sarreeya gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, taliyaha ciidanka qeybta iyo taliya ku-xigeenka iyo dhalinyaro badan oo dowladda hoose ka shaqeysa, dad badan baana la shaqeeyey arrintaasna. 30 minutes mukhaabaraadkii, 30 daqiiqo marka annaga xogtii gudbinay, 30 daqiiqo xaafadeeda lagu tegey. Dhab sawirka hadda meesha saarnaana waa sawirkii oobiga shalay looga qaaday. Marka waxaan rabaa baaqa halka kasii jeedinaya waxa weeye, ilmo yar haddaa aragtaan oo la dhibaataynaya, aniga iisoo sheega, meeshuu raba ha joogo, meeshuu raba ha joogo. Sida caadiga anaa uga howlgelaya, uga dhaafsanaya. Haba ama aabihii hadduu rabo ha ahaado ama hooyadii harta, qofkii dhibaataynaya idinku caddayn keliya iga reeba. Moobeeladan maxaa u wadataan? War moobeeladan maxaa u wada wadataan? Qiimo duuba. Haddaadan adigu qofkii waa la hadlaysaa marka hore, walaal ilmaha sida ka daa, ma kaa maqli waaye. Ilaa adduunka hadda wada caddayn buu noqday ku xad walaal. Weliba guryuhu jiingaday leeyihiin qaybtood, jiingada qiishka qayb ku beego moobeelka, iisoo gudbiya xogta. Hayle xaq baa idinka saaran ilmaha yararka. War soo dhawaado, bal arrintan wax ka dhah.
May maqlaysaa, Oslo? Horta niyow, arrinkan wuu soo badanayaa hadda. Xataa dumarka qaarkood ilmaha yarkaa waxaa laga yaabaa inay aabihii dhalay ka soo xaday ee kala soo dhuumatay, uu raadinayo meel uu ma taqaannaa meel walbana uu maray. Saasay tahana ilmi yaraana uu silic marayo. Hadda maalin dhexdaasaa nin baa noo yimid, naag buu ka ashkatoonayay. Wuxuu yidhi naagta dee waa isqabnay, waa guursaday, uur bay ii yeelatay, hal cunug bay ii dhashay. Cunugii markay ii dhashay walacii bayba naagtii ninka ku nacday. Adiga intii walac cunugay dhalaysa dagaal xun baa guriga laguma nasan. Wuu u sabray, wuu u dulqaatay, wax walba su gurigaas kusii dhisnaado wuu sameeyey ninkaas, laakiin way ka dudumisay adeer. Markay ka dudumisay cunugii yaraa buu haddana ku oy ninku ilmahaygaan rabaa buu yidhi, kuguma hadlayn karo qof yahay dee kuguma sii deyn kara keliya. Adugu naagtii way ku dagaalantay ilmihii yaraa.
Markay ku dagaalantay, xataa waxa soo galay eheladiisii baa soo galay, ninka wiilka yarka aabihiisii dadkiisii baa soo galay. Markaasaa waa la xiray, sidii qof waalan oo kalaa loo xiray wiilkii. Xabsi baa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadho ayadaa hooya, ayadaa ilmaheeda korsanaysa, qof waalan baa tahay ee ka dhac. Cunugii yaraa asagoo naagtii 5 sano markuu gaaray nin kale guursatay, ninkii kale ee guursatay baa cunugii yaraa farxumeeyey. Kadib unbay cunugii markii la fuluxumeeyey oo dee hawshii halowday oo xataa dee cunugii garaafooyin waaweyn ay ku dhacday baa ninkii lala soo hadlay. Markii ninkii lala soo hadlay loo sheegay isagii hadda marka aaladuu noogu yimid kiiskii uu noo bilbilaaway, laakiin dee markaan damca inaan sii galnaa markiiba qabiil ahaan hoos ahaan loola tegay. Marka taas waxay ku tusaysaa waxyaabaha noocan oo kale. Hadda ilmaha yarka aabihiis uu baahnaa, aabuhu laftirkiisana protector buu ahaa, cunugiisu uu rabay. Way ka fogaysay, balaayay u geysay cunugii dawaka asagoo xiidmihii wixii laga soo riday buu hadda mataqaanaa oo meyd ahaana buu u yaalaa ninkan. Hadda ilmaha yarka arkaysay oo carabka saa laiskugu qaniinsiinayana waxaa ku dhaaran karaa aabihii dhalay in lagala dhuuntay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
War niyo, naagahan waa masiiba niyo. Mideeda kale naagtu cud gacmaheedu intay laleekaan ma arkaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Weligay ma arkin gacan wax ka raaraco, weligay ma arkin ma gacan gar.
Wareedha Oslo ma maqlaysaa?
Qof dhanoo duuduuban baa ugu jira wallaahi keliya hoostooda.
May maqlaysaa hulkii? Horta dabeecaddan horta way soo badanaysaa, wayna jidhaa.
Sida.
Horta bahalkan waxaa la dhahaa parental rejection baa la dhahaa. Waa jiraan waalid noocaasa, hooyo ee xaq qabta, ciyaalka ka neceb, ciyaalka qayb ka mida neceb. Hadda ilmaha kan yar dee qofka dilaya, anu waxaan u qabay berigii hore waa la arki jiray aayaa wax dishay, eedaa wax dishay, laakiin hooyo ilmaheedii dee saa u silcinaysa oo saa u rafaadinaysa, dee waa hooyo eex qabta. Waana dabeecad dumarka qaar leeyihiin, meel kastayna joogaan, deegaan kastay joogaan, Soomaaliya oo dhan bay joogaan, caalamkay joogaan. Barnaamijkan marka qaabka looga hortegi karo oo ilmaha kan loo badbaadin karaa waxay tahay, hadda dowladda haddayba og tahay, waa si fiicana maamada tan in maaragtay dee hadday dhakhtar rabtana dhakhtar la geeyo, ilmaheeda laga kaxeeyo. Waa hooyo ilmaheed uu cadow ku yahay, cadowga ilmaheedii bay cadow u aragtaa. Sababta u dilaysaa wax kale maaha, ilmaha kan macnaha kaar victim oo niyad ahaana qalbiyan iyo maskaxiyan ay waalidka qaar ay aaminsan yihiin baa jira. Marka maamadan anu waxaan qabaa in dhakhtar la geeyo, ciyaalkeedoo dhanna laga qabto. Iyadiibaa maaragtay dee saas dee hooyo ilmaheedii dilaysa ma bisad baa? Bisaddaa ciyaalka markay toddoba dhasho saddex bay cuntaa baa layidhi. Maamadan ilmaheedii cuntay oo waaba baabi'isayba. Fideoga hadda aan noo daadhay dadkuna ku celi bay leeyihiin. Osilow, inaad dadka ugu celisidna waa la rabaa, dadku inay daawadaanna waa la rabaa. Maamadaas in la qabto, ciyaalka laga qabto, dhakhtar la geeyo. Qof maskixiyan ama caqli ahaan u fiyow dee ilmihiisa saa uma galo. Waxaa jirta xanuun baa jira maskixiyanna wax u qabtaa macquula inay depression, isku buuq, masayr, tabasho, waxyaabaha gubaya. Marka waxa kan ay ilmaha u dilaan anaa aqaana, anuu soo reergarawa meyhi, anaa waxaa aqaanaa oday iyo islaan isqaba oo ilmahooda ay xalaal ku dhaleen oo isjecel oo ilmahooda kala neceb oo qeyb dila waa jiraan. Family noocaasaa jira, ma fahante? Marka barnaamijkan dowladduna dee si hoose ha ugu laabato, ilmaha kanna ha laga qabto, hala kala badbaadiyo iyada iyo ciyaalkeeda, hala kala badbaadiyo. Si kale oo dee wax lagu samayn karana male. Haddii maanta la dili lahaana dee ilmihii baan ogolayn, qofna yeelimaya, waalidkaabaa lagugu hordilayaa ama waalidkaabaa lagu ciqaabaya. Dee ilmihii caasi maaha, kamana maarmo waalidkii, waalidkiina ilmihii waa dhibaataynaya. Hadhow qof kale hadduu ka dilana waa u damqanaya, wixii waa waalid. Laakiin waxaa kan meeda dowladdii, meeda maxkamaddii, meeda diintii iyo shareecadii iyo islaamkii? Darsaan badan oo qarsadaa jira. Tiim Warday barnaamijyada tan ubadka lagu badbaadinayo, ummadda wax loogu qabanayo oo maaragtay iyo fikirada tan ay wadaan 100% waan bogaadinaya. Weliba kuwo kaloo badan oo qarsan baa jira in la raadiyo, darsaantoo dhan ay iska warqabaan. Soomaalidu waagi hore darsaantu way iska warhays. Hadda waxaad arkaysaa reere maantay qadeeyey iyo kuwa aanan qadayn, reere qof laga dilay oo qofkii aan ogeyn, ciyaal kala dayacan, ciyaal bahalkiyaysan, kuwa niyad jabsan, kuwa maxaabiisa, kuwa la gubo, kuwa xitaa guryahooda lagu dhex kufsadaan aqaanaano. Marka waxa kan dee in kahortag ba u baahan yihiin, oo kahortagu waa ka fiican yahay daawada, ma fahante? Marka daawadeedu waa in waxa kan oo dhan la kala ilaaliyo oo la kala qabto, si kala male. Anu ma qabo hadda ilmahaas in hooyadiis xabsi laga geliyo, sababtoo ah kama maarmo, ama lagu hordilo, iyaduna kama maaranto, ma kala maarmaane. Hala kala badbaadiyo, asbuuci mar ha la isku keeno, dowladdu maxkamad ha geyso ilmaha, biilkiisa, wuxuu cunayo, suu u noolaanayo ha keento. Sida tan dee si lagu daawan karo maaha dee ilmihii intaa ka badan. Waxa kan caalamkay ka jidhaa inaadeer Parental rejection baa la dhahaa. Weligeed iyo allaheed bay jirtay. Dad waxaa naqaanaa madaxa oo ciyaalkooda kala neceb. Ilmo waxaa jira xitaa waalidkii kala neceb oo hooyada iyo aabbaha, ama aabbaha jecel ama hooyada jecel. Waa waxaanka waa dabeecad weligeed jidhay. Maamadaana dee eex weyn iyo dembi bay ilmahaas ka tabanaysaa. Maskaxdeedanu dee inay taam tahay u malaymayo. Waa jiraan dad saa u xunina adeer. Marka dada kan dee hadda dowladda hadday og tahay dee intaa ka badan in la daawado oo ilmihii gurigii beriis ku cuno. Maanta waxaa macquul inuusan waxba cunin ay silcisay. Waana idin salaamaya. Oslow soo laabo fideoga ku celi meeda gabadhii daarisa fideoga dadka qayb baana arkine. Meeshuna waa Gaalkacaya, waa Puntland. Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Horta fiiri muuqaalkaas in adeer laguma bataatanba ku celis abii ku celis wallaahi bilahi tala qulubta uma roona. Qalbiguna horta dee waa camera CCD, camera CC da aa idinku leedihiin weeye. Mana wacna mana qurux badna. Qalbigiina in dhowr jeer lagu soo celceliyo uu qalbigiina daxalaysanaya. I don't wanna make it inay waxaan wax caadiya tahay inaan ka dhigno maha. Qalbigu waa cajiladda aad idinku leedihiin way. Waa cajiladda dad baana seexanaya, they see. Dad baana mataqaanaayo hadeertan beernooyasan oo xaaladda ku xun tahay. Marka haddaada joogid iyo haddii kaleba aday ku taalaa. Bintii aragtay waa aragtay, intaanan arkinna dee idinka ini jirtaaye orod Ilaahayga ina tusin ku xamdi naqa. Qalbigu cajalad weeye, waxbuu duubaa, ma fahante? Naagta waxaa la yiraahdaa magaceedu dhammaystiran, naagta qabiilkeedu waa MJ, waa Cumar Maxamuud, waa mataqaanaayo waa Ibraahim Cumar reer Mahad. Hadda confirmka warka lasoo helayo waxa weeye inay reer Ibraahim Cumar tahay, weliba reer Sheekh Axmed Ogle, reer Sheekh Axmed Goole, reer Sheekh Axmed Goole inay tahay. Naagta magaceedo dhammaystiran maxaa la yirahdaa? Naagta magaceedo dhammaystiran waxaa la yirahdaa Hibow Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan. Hibow Cabdixakiin Cabdulaahi Cismaan waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa Ibraahim Cumar, waa reer Sheekh Axmed Goole. Waa magaceeda dhammaystiran Hibe Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan baa la dhahaa. Ninka qaba waxaa la dhahaa Caaqil Cabdi Faarax, isaguna waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa Cabdi Ciise. Ee wiilkan yarkaana sida wararkana soo gaarayaan, wiilkaa qabiilkiisu confirm ah, qabiilkiisii confirm maba ahanba, ma lahayo confirm inuu yahay. And there was a people oo seexan waayey oo ilaa iyo hadda shalay seexan waayey. Qol aniga laftarkeyga hadda hartaan qulub baa leeyahay, qalbi baa leeyahay. Waxaan aan ka shaqaynayno laftarkeena shalay annaga waa WhatsApp ku daawan weyne, waa ishayn weyne. Like it take idinkii laftarkeena inaan iisoo bandhigno mudday qaadato. Markaa naagta soo qabatay oon soo xirnay baa idinka laftarkeena iniisoo bandhignay inaad ku baraarugtaan, inaad ilmaha yararka Ilaahayna uga baqdaan. Aakhire waa la weydiinaya. Ilmahan ma aha caaga adigu leedaha, maaha ilmahan Ilaahay baa leh, adigu maleegid. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxa u abuurnay na caabudan bilahi yiri. Laakiin maaha inaa ilmaha idinku aad saa rabtaan ula dhaqantaan maaha. Maalin la isxisaabinayaa jirta, inta dulmiya oo qarsanna oo la qariyeyna maalin la xisaabinayaa jirta. Ma Ilaahay ba wax ka qarsoon yihiin? Ma Ilaahay bay wax ka qarsoon yihiin? Ma Ilaahay jala wacalaa wax ka qarsoon yihiin? Rabu samaawaati wa rabu alard, Ilaahayga dhulkan abuuray, dhulka intuu haddana kala googooyey kasoo saaray geedo, cirkaa samada noo taagay, roobka na siiya, na quudiya, caafimaadka na siiya, miya wax ka qarsoomayaan? No way. Maalintaasa lagu xisaabtamaya. Bal Ilaahay sa ku hortagi lahayd baa la rabaa. Adduunyaa jeclaata, adduunyaa rabtaan soo maa? You will see marka, waana arki doontaan insha Allah.
Laakiin naxariis daradan dee hooyo saa u naxariis daran oo dee ilmahay dhashay saa u dilaysa, anugu ma aaminsan hal ilmay saa u dishaa, kuwa kalena ilmay silcisaa. Wax weyn bay tabanaysaa, xanuuno waaweyn baa jira baan isiri, ma fahanti? Hadda ma la soo qabtay oo dad yaqaana ma
Gujis waa soo dhacay.
Shiikhow, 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 alaabteydii ma ii keento?
jiraan?
Salaamaya.
Waa diyaar, waa ku keeniya sheekha, ii waran.
2014-kii ilaa hadda laga soo wareegay. Magacaabi maayo shiikhow. Maxaad haysaan adiga shaabadi?
Arrintan hadeertan ma daawo arrinta hadeertan ma kula socotay gujso?
Wallahi shiikhow, adoo ducaynayaan imi oo le dib ha loo dego oo ilaahin ka baqa waryaa kana abde shiikh waan la socday inaad lahayd ajarkiina shaqaysta, anugu inaan wax inii sheego unbay iga tahay. Ma abdheed kalaa jira hooyo noocaas maqlay?
Ilaa Naag hooyo oo islaam baan soo qabanaa, soo xirna. Waa ilmaheeda Hodan ka daranba, musiibadii Hodan waaba dhimatee, Hodan mid ka daran.
Maysan adeerow bisinkee.
Ciqaab cusub bay soo saartay.
Kee ka dhacday?
Gaalkacyo.
War ilaahay ka baq.
Ha, wallahi ciqaab cusub bay soo saartay, ciqaab bay soo saartay.
Bismillah.
Hadda waaba xidheen miyaa maamaduna ciyaalka dhex joogtaa?
Naagtan waa xirantahay, naagtan waa xirantahay, waa xirantahay.
Maamada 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 ma la soo xiray?
Si fiican hadday xiran tahay inay dhex joogtaan u qabay.
Ha, waa xirantahay. Waa soo xirnamay markii shalay ciqaab cusub bay naagtaa bilowday shalay. Isla markii marka xogtiina soo gaadhay waa gudbinay gobolka Mudug, baa gudbinay isla gobolka Mudug baa xiray.
Waaba si qurux.
Onselo,
Madaxweyne Fatux.
Maxaa tiri? Waa reer Sheekh Golle miyaa tiri gabadhu? Hoogayo.
Waxaa la dhahaa gabadha Hibo Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan.
Sheekh Golle.
Waa Cumar Maxamuud, waa Ibraahim Cumar.
Ibraahim Cumar. Haa, reer Golle.
Waa reer Sheikh Axmed Goole.
Golle, haa.
Ha, waa saas, saasaa lagu yiri, waa sax, confirmka waa xogta saxda.
Fiican baan u garanaya reerkaas si fiican, waa wada reer wada culimo ah.
Okay, reerkaas haddaa gar Ya.
Hadda waa culimo, waa reer Etoobiya ka yimaado, waa wada wadaado, ka waran dad badan oo culimahan ka aqaana.
Yaa reer abti u ah?
Naagta.
Ha.
Naagta ma garanaya, laakiin reerkan garanaya, reer Sheekh Culikahaas ma garanaya, dad badan oo ka aqaana Londontan qaar baa degan.
Ilmahan ayaa dhalay, walaalow?
Waxaa la yiri Habargidir.
Wa innaa
Laakiin dowladda Puntland waxaa ma qorta qabiil qabiil iyo waa lasoo qabta, naagta waa xiran tahay oo cadaalad cadaalad bay tegaysa naagta.
Qabiilka micno ma samaynayo inaad ilmo yara qofkii dulmiya, ilmo yar qofkii dulmiya qabiilku micno ma samaynayo, qabiilku doona ha noqdo, nidaamku qabiil uma shaqeeyo.
Inankaas yar ha la badbaadiyo, anugu inanka yar baan u naxayaa.
Haddii inanka yaraaso in aabihiis la helo, ma iyadiina waa diiday inay sheegtee.
Maya, askartu may ka wado ilaa guri buu joogaay inanku, maa laga kaxeeya guriga?
Askarta haddii cunugiis waa isla xalay waa lasoo kaxeeyey, shalay markii iyada lasoo kaxeynayey.
Ah, bas marka
Kadib baa waxa kadib baan information ku gudbiyey, waxaan ku yiraahday ilmahan yarka ayaanan la fogeynin, ilmaha soo qabta, isaga soo qabta. Ilmihii yaraa Salmaan baa la dhahaa wiilka yarka, waa lasoo kaxeeyey, sida saldhigu ku jira isaguna oo waa la hayaayo, meesha waa cunto lagu siinayaayo mataqaanaa. Isaga gabadhana waxaa qaba ninka la yiraahda Caaqil Cabdi Faarax, waa wiilkan ciyaaraha ka hadla oo Messi saanuu sameeyey, Ronaldo saanuu sameeyey, wiilka dhaha.
Waan arkaa, meesha ku arkay.
Ah, waana wiilkuna waa Cabdi Ciise, kaasaa qaba oo waxay u dhashay laba caruuray u dhashay. Gabadhii hadeertan ka dacweynayso, aabbo hooyo way i dishay oo way i saana i yeeshay, intaa lasoo kacaysa ku sugaya.
Horta anigu uma malaynay walaal qofkan qof fayoow inuu yahay. Qof ilmihiisa dilaya horta ma fayooba. Kowdhe wadamadan xataa way ka dhacdaa, laakiin wadamadan waa la baaraa ilmaha, sharciya adag baa ka jira, waa la ilaaliyaa. Marka hadda iskuuladeenna iyo dugsiyadeenna hoosula wacyigelin waa in la sameeyo. Hadda wadamadan see dowladdu ku ogaata? Macallimiinta baa la faraa inay ilmaha ka warqabaan, inay ilaaliyaan, inay wareystaan meelaha isboortiga, bii'iyada lagu ciyaaro. Wallaahi hadda dowladdu dadka ilaa ilmaha iskuullada waa in la tagaa, waa in ilmaha la wareysta. Ilmuhu run bay sheegaan, been ma sheegaan ciyaalku. Waa artay wadamadan westernka every single morning.
May waxaan rabaa haddii reer Sheekh Goolo la garanayo oo gabadhan intaa raadisaan magaceeda Hibo Cabdixakiim.
Wallaahi 5 daqiiqo anaa kuu keenaya, ilaahay aan ku dhaar.
Hibo Cabdixakiim baa la dhahaay. Ninkii ay guursatay markay Xamar joogtay magaciisa keliya miyay soo heli kartaan? Anaaba magaciisa haddaan helo dhammaystiran anaaba soo heli karee. Laakiin ninkii magaciisa iyadiina dowladdii waa u diiday inay siiso, annagiina ma hayno. Marka haddii aan hadda magaceedii hayno, ninka saan u helno, naagta waxaa la dhahaa Hibo Cabdixakiim.
Insha Allah muud galbay.
Horta Oslo reerkan reer la yaqaan waaye, aad loo yaqaan. Ingiriiskan bay nala degan yihiin, waa reer aad loo garanayo, caana weliba reer aad culumonimo ugu suntan waaye. Wallaahi been alaa caaye. 5 minute kadib anaa war iga helaysa. Waa reer aan aad u aqaano, hataa wiil oo Holland jooga baa aad isugu fiicana. Waa reer kalahaasa.
Bilfeer waxaa soo eegtaa balfeer.
Asalaamu calaykum wanin wasalaam.
Deeqsi hogaamiye alla yusalimak deeqsi dhow.
Dhakhtar ha loo diro, maskaxiyan ha loo baaro.
Horta xalay shalay saas nagu rideen adeer, wax maxaa?
Iyo inaan ninkii ilmihii la helo aabihii soo maaha. Say arrinta.
Horta horta Waa saxa kii qabay meesha.
Kii qabay waxa lagu yiraahday wuxuuba isku dayay inuu baxsado, isagii baaba lagu daba jiraa hadda.
Gabadha yar shalay waxayna tiri soomaa isaga laftarkiisu waa kula jiraa, ilmaha waa dilaa.
Ha.
Laa ilaaha illa Allah.
Hawshana wacyigelin sameyn Adeero, wacyigelin.
Ambrose, soo dhawow bay. Burtin la gaal ma wax leedahay? Waa garanayaaba leedahay. Aawa kuma jirtee, may qofkii garanaya informationkeeda garanaya.
Garanayna Cumar Maxamuud waa yaryahay, waa caan.
Okay, haddii la garanayo soo maaha in nin kalena loo sheegay ninkii markii Xamar aaday Hodan yaana gabadhan Hibo adhehe yaa warba war fiican ka haya Hibo. Bal maanta intaan arrin kala gelin yaa Hibo markay Xamar tagtay.
Hadda gabar Gaalkacyo joogtaan hadda wacayoo iga qaban weyda, gabar aad u taqaano reer Gaalkacyo run ah aan wacay ma iga qabanayso reerkan, laakiin waxaan kuu sheegaa waa reer caana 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 ah.
Xamar bay tagtay. Xamar markay tagtay ina Maxamed wiilka da'diisa iisa ogo intuu jiro. Xamar bay tagtay. Xamar markay tagtay lowrog soo qabtay. Xamar markay tagtay bay nin soo guursatay. Ninkay soo guursatay marka layska rabaa magaciisii waa wax raggaanu neel saasaa wadanaa ina adeero we don't look back, gadaal bama fiirine, iska soconnaay.
Ibrahim Cumar baa mise waa maxaa Cumar?
Salaamaya adiga iyo asxaabta kor iyo hoos baa tiim warday, aad baa idin salaamayaa.
Allah yasalamak Laura.
Walaalo walaal, naagtan xuntaa maal ul lagaga qaado telefoonka wiilka yar aabihiis oo la uleeyo habartan qanjaha weynle, ul maa lagaga saaro, boolisku garaaco. Marka la garaaco way sheegaysaa lambarka, waa khasab walaale. Sababtay tee walaale hadeer haddii ay
Inta naaga xajmi le weeye oo ushii xamili karte dana ul baahan, tan waxay u baahan tahay in Shub lala dhace waa ku sida.
de korontaha lala aado. Dee walaal wallaahi hadda haddii lacalla walaal la soo daayo dib usoo noqoto, waa jaaniska u dambeeyana kaarka way kaga siinaysaa, waa in kaar la seef gareeyo walaal, oo ma garanaysaa meel la geeyo, aabihii lala raadiyo. De haddaana ul waxba ka bedelanayo qawtaar iyo burtoona, korontaha lala aado ha lagaga soo saaro dee inanka yar ehladiisa lambaradiisa oo korontaha lagu qabta, dee booliska kaga saaray lay asxaan walaal may sameyno ilaa shalay baan cuntadii ka afxidhan oon halkaa qarracanay walaal, oo waxaanu aragnaan ilaa hadda waxaan kuuri kadabaanu naga degin oo hurda nagu soo dhicine. Habartan inaad korontaha lala dhaco, hal koronto meel kasta ha lagaga dhajiyo, ha laga soo saaro lambarka wiilka yar aabihii iyo eheladiisa.
Inta Allah waa runta, Allah waa run. Qof garanaya ma jira naagtan oon ka wareysto Hibo Cabdixakiin Cabdullaahi Cosmaan, Xamar kusoo guursatay nin Habar Gidira. Bal reer Xamar haddii do you guys meel ma ku aragteen naagtan oo ninkeeda ma garanaysaan saa ilmaha yarka la dilaya aabihi waalno no idinka laftarkiinaaba nikaloo lamba.
De walaal nala shaqeeya reer Gaalkacyo iyo dadka garanaya naagtan iyo walaalo, dee waxba ha cabsanine, luuqyada xitaa soo gala oo nala shaqeeya walaalo, saan wiilka yar miskiinka u badbaadino.
Adeerkeed waxaa la dhahaa Gabadhan adeerkeed weliba fanaanad bu ilman ka dhala.
Yaa de waa caan walaal markaas.
Gabadhan adeerkeed reerkan ha caan weeye. Walaalkeed adeerkeed waxaa lagu yirahdaa fanaanad buu ilman ka dhalay. Adeerkeed waxaa la yiraahdaa Saadiq Sheekh Ibraahim baa la dhahaa. Fanaanada uu ka dhalay ilmahana waa fanaanad Deeqa Afro.
Allah de walaal wuxuu waaba iswada saarsaaran yihiin. War walaal kaale noo caddeeya haddeeba afar sheekadu ku jirtay, ninka magaciisana waa kaa la sheegay. Reer Puntland iyo reer Mudug ma aqoonin wax qarsadaane dad nala shaqeeya haaye.
Hadday tahay ninka ay gabadha Deeqaa ilmaha u dhashay anaaba heli karaa Yoslo.
Ninkay Deeqa ilmaha u dhashay adeer buu u yahay gabadhaanu, adeer u yahay, isagu maaha isaga kii wax sameeyey maaha.
Isaga haddaan Kontaktigiisa inii keena ka hor.
Isaga kontaktigiisa haddaad noo keentay waxaa fududaanaysa gabadha Xamar markay tagtay ninkay guursatay.
Waayahay isu.
Hey, thank you. Waxaa la dhahaa Saadiq Sheekh Ibraahim.
Waaba caan magaciisa xitaa wuu yaro magac weyn yahay, haa, xitaa qabiilkiisa waa laydiin sheegay, xitaa fanaanada laydiin sheegay.
Waa Ibraahim Cumar.
War walaalayo nala shaqeeya, wiilka hore miskiinka aynu badbaadino.
Wallaahi bilaa tala dilka cusub baan la yaabay ee bilowday.
Oo silowda anaa ku warramayaa. Waxaan islaamo markaa fekeray ninkii qabi jiray hore ilmaha yar ka dhalay baa iyada saa u dili jiray oo gawsaa isu dhaafin jiray. Kabacdina tabtii iyada lagu garaaci jiray baa iyaduna kar ku samaysaa sir.
Wala ka tahay. No, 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 no. Nin saa ku fikiraya maba jiraba.
Allora.
Ragga ku riixay baashaan maba rag maba gaarinba. Ninku
Wallahi waxaan maqli jiray waree. Wallahi inaan guusaha iskaa dhaafin.
Ubatiyo practicala.
Xitaa deeqsiyo saa Liibiyaanku waxba uma garaacaan wallaahi. Xitaa Liibiya soo marna saa waxba uma garaacaan Liibiyaanku. Weligeena nashqad saa qof loogu dilayo ma arag, noloshayda ma arag, noloshay ma arag.
Hadda Mise waa hooyo.
Noloshayda ma arag naagtan anugu.
Ninka malaha nin waa aragtay Dee deeqsi iyo horta gabdhaha badanaa kiisaskooda aan galno oo halkan ku wareysano maxay u badan yihiin haddaa xasuusatid, waxay u badan yihiin.
Waxay samaysay. Walaal
Ninka Ninka magaciisa ii sheeg, Oslo deeqa qabay.
Ninka deeqa qabay waxaa la dhahaa Saadiq Sheekh Ibraahim, waa Ibraahim Cumar.
Ha?
Qabiilkiisa hataa kuu sheegay. Gabdhaha halkan noo imaada, gabar dhihi jirta ma xasuusta ariga daniyo ninkaas balada saan igu noqday, maxaan ku iraadayo ma kama sheekeynayo, iga daaya, ma aragteen? Markaan
Ha.
Haa, dad waxaa ku ajtay.
wixii sii Ha, markaan wixii sii wareysano nin dil ma ahan, maseer bay noqotaa sooma iyo ninkiinu shalmad raac noqday.
Ha.
Haa.
Marka maybe ninkan iyadoo inay jeclaatay oo gaaqaacinta ka tagtay, Xamarka u tagtay, jacayl u tagtay, jacaylku uu ku yiraahday kaalaho jacaylba ma aqaanba. Ama masayr ama inuu naaga la guursaday.
Haa, uu ku daadiyey camal, haa, wuxuuna ahaa adigu qalbi jabun.
Ama ku daadiyey. Teeda kale gabadhu in adeer raggu waa ilaawaan maanta intaan wax isku sameyno ma aragtay oo bud isla dhacno isdilno waa isku meel fariisanaa, laakiin dumarku wax ka yaaba inay ilowdo.
Absolutely. Dumarku ma ilaawaan, ma ilaawaan, haa, ma ilaawaan wixii lagu sameeyey.
Halkaas
Inan kale ninkii waaba halkan, ninkii halkan taagan buu u noqdaan isir, way ka dhex aragtay caadi shaashad buu u noqdaan isir anugu.
halkaas
Way ka dhex aragtay, marka isagii ka dhex aragtaba way cadaabaysay. Alla cadaabta ha ku fogeeyay balaayada qanjaha weyne foolxumada badan qarandida moodo. Qarandida qarandida wahaatee.
Iyo xogtaas gala ii keena magaceeda mar kale aan kugu celinayaa. Ninka qabana waa inii sheegaya, adeeradeedii dadkeedana waa inii sheegaya. Bal ninka kusoo guursata Xamar ii keena xogtaas, ii keena qofka kiis watayna Maxamedey iisoo dalaca. Kiisaskii aan ku jiraa marba u dhexgelinaynaa sidii ilmahaas aabihii loo helo. Naagta waxaa la yiraahdaa
Walaalo baga baga walaalo walaalo isla oo shaqo fiican baad haysaa. Shimbir waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed wallaahi loo soo diray. Walaalo waad mahadsan tahay adiga iyo dadka kale kula shaqeynaya, siiba adiga. Adigu haddaan halkan joogi lahayn cidna waxaan oo dhan de ma garanaysaa ee dadaalkeeda iyo waxa ilmaha yara dulman iyo ummadda dhibaataysan cidna may aragteen. Maxay tahay walaal dadaalkaad ku jirto Ilaahay ha kula garab gala, annaguna intii karaanka ayaan kula garab istaagaynaa walaalo.
Amiin.
Waxaad ku dadaashaa walaal xoogga saarta walaahi welwel ama teed xumo cunto la'aan ayaan ilaa shalay ilaa maanta hayay hurdo la'aan. Ilmaha yar walaal ilaa meel lagu hubsado, ilaa meel lagu hubsado, xitaa haddii aabihii heeradiisa la waayo dowladda Puntland walaal la wareegto meelaha lagu koriyo ilmaha agoonta iyo rajada ha la geeyo walaal, annagaa kaga warhaynayne. Ilmaha yar yaanu naagtaa gacmaheeda mar dambe walaal ku soo noqon, waayo mar dambe hadduu ku soo noqdo koobay kaga siinaysaa. Fililaahi alxamdu walaal, Ilaahay u naxariista inuu leenahay walaal, waa in meel lagu gaadho walaalo.
Okay, abaalmarin ma dul dhignaa Abiis? Abaalmarin ma dul dhigaa?
Waa la duldhigaya.
Okay. Marka dhegeysta, abaalmarintu waa 5000, $500. Xogta soo hel, 500ta hoos u qaado.
Diyaar weeye. Hoos u qaado.
Xogta soo hel, 500ta hoos u qaado.
Saa.
Weliba 500ta duruuftaada marka xaaladaha Afrika la fiiriyo waa dabartaa oo weliba waad ka qadayn kartaa, ka cashan kartaa, dhar baa ka gadan kartaa, reerkiina xataa sadaqo u dhici kartaa.
Absolutely walaalo, way dabiraysaa haa.
War baan diray. Okay, Fatuux, ma war baad dirta? Haa, okay. Dadkan waan sii dhiirigelinaya oo arrintan abaalmarinta ha qaataan. Waxaa ii keentaan gabadhan la yiraahdo, gabadhan waxaa la yiraahdaa meesha ii saaran sawirkeeda Hiibo Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan. Qabiilkoodu waa MJ, waa Cumar Maxamuud, waa Ibraahim Cumar, waa reer Sheikh Axmed Goole. Gabadhan adeerkeed waxa adeerkii caanka ahaabaa dhalayo Saadiq Sheekh Ibraahim, waa ninkii fanaana Deeqa Ilba, Deeqa Afro ilmaha ay u dhashay baa adeer u ah gabadhan. Marka Hibo Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan Xamar bay tagtay, way Xamar bay tagtay. Xamar markay tagtayna waxaa dhacday waxay soo guursatay nin. Ninkay soo guursatay magaciisa ma hayno. Wiilka yarka, wiil yar bay ninkaa u dhashay. Wiilka yarka waxaa la dhahaa magaciisa Saadaam, Saadaam baa la dhahaa, Saadaam.
Salmaan mise Saadaam?
Salmaan, Salmaan, Salmaan ama Salmaan ama Saadaam, Salmaan, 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 Salmaan baa la dhahaa. Wiilka yarkaa marka inaa wiilkaas gabadhaas cidda u dhashay aa soo heshaan baa linka raba. Soo helana gala dagaalka meel walba aada.
Maya, soo helaan najludaa 500 tii mirdi waa bixinaysaan, boqol boqol baan kugu qoraya, waa bixinana hadday soo helaan.
Reer
Aabbaha waa u baahannahay ya.
Reer Gaalkacyo 500 ilaa waan ku dhaartay iyaday saldhigga kusoo dhex wareegsanayaan.
Aba ugu taqiyaana soo wareystaa. So waxa loo baahan yahay intaa maaha, inta loo baahan yahay waa inta in xogta saxda lasoo ogaado, lasoona wareysto.
Exactly.
War Osli, waan idin salaamay adiga iyo golahaba waan salaamay.
Haqa.
Walaahi awalin horta waan ku ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ajarka iyo xasanaadka adiga inta kala shaqaysay waxa idin siiyo. Arrin murugale weeyaan dadka islaamka ana eeg hadda waxa lagu yidhi xayawaanka hadday halkaa isku dilayaan in la kala celiyo weeyaan oo ajar weyn baa ku jira Ilaahay agtiisa. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Ilmaha yaree maaragtay miskiinka ah ee ciqaabka ku socday baa dee Ilaahay kuu soo diray. Dadkeenana kulley waxaan u malaynayaa waxaa yaraatay iyo iimaanku wuu iska daciife. Dadku hadday ogyihiin ajarkay ka helayaan, iyagaaba deg deg usoo raadin lahaaba dulmiga waan gacanta layskaga qabto. Marka waxaynu leenahay haddii dariskeedu way ogyihiin, kole cid uunbay ku xanqarsatay ninkan ilmahani ciduu ka sii yahay iyo aabihii iyo wuxuu ahaayo halkuu ahaaye. Xitaa dadkii dariska lahaa xog badan bay ogyihiin. Dadkii haddana ha lagu noqdo oo ha sheegaan oo Ilaahay dartii ha kusoo sheegaan, saytanba usoo sheegeen, wax alla wax ku dhacayaan malehe. Marka intaas un baan doonaynaa inaan idinku daro. Ilaahayna ha soo fududeeyo, khayrna waad ka shaqaynaysana, garabkiina Allaha galo. Wadi salaama insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waroodaniyo.
Deeqsi inaan soo qabano weye qoftan hadda lacag baa dul saaran, hadda lasoo qabanaya.
Wareega walla inaan shalay toban seexan baan kula xalay toban waan shaqayn kari, waan iska shibsan saaka xilligan soo tuso xilligan seexan jiray moogta.
Waqtigaas baa bedelay.
Wallahi waa sidoo Ya me daxa waqtiga isku ka bedelaya.
Nin laakiin haddii cabaar baad hayseen, anigu laftirkayga aan dhahaa ma fiirinayo, ma fiirinayo, ma xasuustaa?
Waa 2 hours kadib baad fiirisa.
Marka idinku qabowday bahasha.
Lifekama lagu xirayaa?
Anu dib uma eegin moogtay.
Life laguma May may
Lifeka soo lagu xiri maayo horta wax soo kaagu waa sharciyeysan yahay.
Mame wuu ka fogay Video waa halkaa dheer.
May. May may may.
Fogaan arag Fogaan araggaa dheer.
Video ka fog yahay. Ah, laakiin haddii uu zoom in ahaan lahaayoo kale khalad buu ahaan lahaa, mala bahalkeen karo. Gujis ma soo heshe?
Mugujis baa faamiligii doonay.
Gujis baa familiga doonay. Familiga wuxuu yidhaahdaa dee qaafro ninkii qabay baa garanaya oo gabadhan adeerka u ah.
Waniyo qoftaan qoftiiba u egtay gabadheeda qalatay indhaha.
Tee?
No, dadka dila ama maaragtay dadka xagjirka ah aniga igama qarsoomaa sumugi dabeecadooda indhahooday ku qoran tahay. Hadda qoftaan wejigeeda fiiri, xaasnibaa kasoo horeysa. Inaa lilaahi waa xagjirad bilaa naxariista tani.
Reeye dhanka halkaasna war galab marka idinku dagaalka iga daa balada ima saaraan waa ku qarway walaa war Deeqsi wuxuu yidhaahday oo seexan waaye.
Waxaas yaa ikar gabdho uur le, maamooyin, dad waayeel, caruur balayaana leefka joogaan.
Walaale, islaantan soo helay, islaanta nambarkeedan kusoo diray Deeqaafurada.
Islaantu waa islaantee?
Deeqaafura iyada carruurteeda la walaal yihiine carruurtaada waxa la yidhaahdo.
Ma Hadde adugu ma ii keentid, maxaa dee qaafraan hadda ku bahalkeen karaa?
Dee nambarkii ninkaan weydiin lahaa wuu iska dhacayaa. Marka iyada carruurteeda la walaal yihiin, carruurtaada nambarkooda mid ka mid a keen hala yidhaahdo, iyada ha lagala xidhiidho, ma garan. Laakiin ninkaan nambarkiisa waa helayaayo, ninkii aan weydiin lahaa taleefankiisa wuu iska dhacayaa marka wuu soo
War Gujis waxaa lagu yidhi iyada islaanta gabadha laftarkeeda adeerkeed baa qabay, maaha inanka yar adeerki maaha.
Ay Deeqa dhashay bay la walaal yihiin, soo maaha?
May.
Ilmaadeeri why not?
Gabadhanay carruurta Deeqa dhashay ilmaadeer yihiin tan wax dishay.
Waxaan kuu leeyahay waa saanba kuu sheegaya, soo maaha?
Haa.
Carruurta Deeqa iyo gabadha tan waa walaalo, soo maaha? Marka waa ilmaadeer weyn.
Haa.
Marka iyada islaanta dee hala yidhahda carruurtaada nambaradooda na sii, ma garat?
Deeqa nambarkeeda suma haysid?
Kusoo diray, haa.
Marka Deeqo hadda sheegi mayse walaalow, deeqo se Deeqo ma Deeqaa sheegays? Ma Deeqa sheegays.
Sheegin dee dhibaatada jirta dhe, dhibaatada jirta uga waram oo kontaktagooda keen hala yidhaahdo. Carruurteeda midda kale dad waaweyn ah, carruurtaada nambaradooda na sii hala yidhaahdo.
Horta magac ahaan maana iyada la garanayn iyo reerkeeda maana la garanayn ilaa fiiri waaba ii sheegee.
Waxaan yidhaahday gabadhu waa Ibraahim Cumar, reer Sheekh Axmed Goole bay ka tahay. Hibe Cabdixakiin Cabdulaahi Cismaan baa la dhahaa. Xamar bay tagtay nin.
Abti Oslo, gabadhan gabadha qaad gadi jirta soo ma ahan oo ninka hadda warwaryaha qabo oo reer Kaalkacyoodka ah?
Weri Weriye mise ninka ciyaaraha ka hadla?
Ninka ciyaaraha waxa ka hadhadlo qabo oo hadda labada cunug yaryar u dhashay.
Haa, waa iyada wey.
Soo ma ahan? Dee nin Saleymaana qabi jira marka qaad walaa wada ahayn Kaalkacyo haruusaan qaad ka wada qaadan jirna hareerigii intiisa. Ninkaan markay guursatay gabadha aysa u dhalin, ninka Saleymaan waaye tiri wiilkayga, wiilka asoo yaray wadan jirtay waqdoo dhan cusba waa laga yaqaanaa gabdhaha cisbitaalka weyn hor fadhiista, ma garata, wada yaqaano wiilo iyaan hadda lambarkooda raaraadinaya, gabdhahaasoo dhan baa yaqaan. Nin Saleymaana oo bah abgaala baa ilmaha u dhalay tiri, waxaana deganaan jiray tiri Shiir Kol meel la dhaho, iyadoo uur yar leh la timid walac walac camal eh Gaalkacyo.
Shir kole.
Haa, Shiirkol ofisyaala laygu qabay tiri. Ani waxaa isku baranay gabadhan, aniga habiya gabadhan waa Habar Gidiraa la dhahay. Markaas tiri dumaashaday baa tahay, qofka kula hadlays waa Hibaa qabtay, ma garat?
Waa ku garanayaa abti.
Waxay dhahday meesha haruusa anoo fafadhina, waxay tiri gabadhaa xidhan, gabadhan waa Habar Gidir, waa Sacad. Markaas tiri gabadhan waa Habar Gidir hadday tahay, aniga abtiyaalaan daarooda. Markaas tiri gabadhan waa wiil baa niihay cunuga. Markaas adigu lees beriga hareerigii oo Farmaajo xilka haystay, cunug hadduu u bato waa 8 jir, 9 jir, wuuna yaraa. Markaas gacmahay ku wadwadatay.
Haye.
Markaas waxaan dhahay Habar Gidirkee waayo wiilkaaga? Waxay ugu tiri waa Saleemaan, aabihiisna waa Baawureey. Waan isdagaalno, waan kasoo tagay, waan kasoo tagay.
Hani waa kusoo qabanaysa. Baabuurey Macnaha ninka baabuurta oo baabuurta silka u baxdaa.
Baabuurta gobolada usoo baxdo oo leelooyinka ragga wato waay.
Oo gobolada ilaa iyo xagga Xamar kasoo baxo Gaalkacyo yimaada.
Ilaa iyo Galgaduud, ilaa Xamarha, ilaa Kaalkacyo, ilaa xaggaas usoo baxdo. Ma fahantay? Ani markaas gabadha markaas ani iskugu keen dambeysay, wiilkan wuu yaraa markaas ninkaas ay isguursadeen. Marka wax yar gabar uurkiisa le kadibna aniga waxaan ku horgadi jiray cisbitaalka weyn oo Puntland qaadka, kadibna dhinacan iyo cusbada usoo wareegsaday. Hadday gabadhi tahay waay maamad hadda wallaahi waa ka nacay fiidyow.
Okay, Gabadha ma sawirkeeda intaa qaadid ma iisoo raadaysid ninkii magaciisii xogtiisii dhammaystiran iisoo raadaysid?
Waa kuu raadinaya abti. Gabdho badan baa u diray, gabdhi badanaa u diray, hataa niman baawureeya u diray gabadhi sawirka, wiilal Saleymaan oo baawureeya u diray. Waxaa iri ninka gabadhaas qabi jira Shiirkol ku qabi jiray oo meesha geerishiyada agtooda ku qabi jira keenaa iri ninkaas.
Magaciisa muxuu yahay? Ma garan.
Magaciisa Cabdirasaaq may igu tiri, Cabdiraxmaan waxsaas anigu iga dhumay magaciina, ayihii uu iga dhumay in aya dheer uu lahaa bay igu dhahday nimanka baawureeda. Wallaahi abti oo shalay dhiikar baa igu kacay, waxaan markaa fiirsaday magac ilaa waa ku xanuunsaday.
Nala la wada xanuunsanayaa informationka dhammaystiran hibaaqi adaa qaadka gedi jirso gabadhii saacadooda faryaro ma tigi.
Gabadhi Saacadu reelow laahay abti ah.
Reer Hilowle, haa, reer Hilowle soo ma tihid abti? Gaalkacyo laftirkeeda xogta waa kasoo dhex ogaan kartaa, dhankaa kale Xamar laftirkeeda informationkeeda naagtan ii raadi, gal dagaalka.
Abti waa raadinayaa wallaahi bilaa aniga waaba ka nax hooyo saa wuxuu dilays weligeen ma arag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhaan casri mentally abti u xanuunsan tahay.
May adiga information badan abti ii hel, adigu qaadkaa gedi jirta abti, weliba adigu haddaaba naagtan qaadley tahay xogteeda dhammaystiran baa soo heli kartaa. Bagal wacwac Gaalkacyo abti. Gal.
Waa wacwacaya lambarkay Booliska iga dhumayo ilaa caawa ku wacwacaya insha Allah.
Haye hani. Haye. Hani.
Maanta dhan soo qora kugu hayaaya abti.
Haye. Abti sorry. Haye.
Asalaamu calaykum Oosir, iska waran, fiicantay?
Waa fiicana, maasha Allah, soo dhow.
De faamilkayga magaciisii baan maqlo, waa soo koreye. Maxaa jira? Ma gabadhii baa noqotay? Reer Sheekh Cumar gale, Ibraahim Cumar Sheekh, reer Sheekh Cumar gale.
Odagu yaa tahay? Gabadhan waxaa la dhahaa Hibo Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan.
Haye.
Waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa Ibraahim Cumar, waa reer Sheekh Axmed Goole.
Subxaana man khalaq, Allahu akbar, oo annagina soo gashay.
Wayna soo gashay, bal dee ninkay guursataan u baahana inay i keentaan ilmaha aabihii. Naagta xaranteed.
Marka gabadha magaceeda anigu reer Hargeysa hore Hargeysa ku koray, ma garanaysaa? Magaca reer gogoon maqlaan soo koree. Magaceeda haddaad ii sheegto iminka Gaalkacyaan waciyo faamilkan weydiin.
Hiba Cabdixakiin Cabdulaahi, Hiba Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan.
Hiba Cabdilla, Hiba Cabdixakiim.
Hiba Cabdixakiim Cabdulaahi Cusmaan.
Cabdilaahi Cusmaan.
Ah.
Haye, waan kugu soo warcelinayaa yariso.
Musayida qabiilkii reer Mahad ma noqon, waa reer Mahad, waa confirm ma ahan kaas.
Arpoostada oo dhan lagu soo riixayay, bal waan iska riixayna.
Warfoosta maaha, waa wax runa soo baalkeeya taas gal. Shamis haye. Quruxda Buuhoodle orod internet ilaahay ku siiyo meel cidla ayo bilaa interneta fadhidaa korka nooga daa qolkana baastaradiya baastarada haddaa soo qabsanaa. Shamis haye. Reer aguure mataqaanaa dhawey degtay gabadhii haniyey haniyey soo laabo. Shamis ma kii informationka wax ka ogtahay?
Maya walaal, in la caawiyaa rabay qof iska dhibaataysanahay.
Ih.
Shamis naga qale.
Yaa.
Naga qale, naga qale. Marka kale.
Shamis macaan baa.
Haa.
In adeeray nin adeeray, ma aragtay gabadhan? Ma aragtay? Khayr laha ku siiyey, gabadhan ma aragtay?
Aniga?
Naagtan meel ma ku aragtay xamrada jooge?
Ma arkin maleeya, naagta ma arkin weligay.